Caliow.
Dhab Libaax waa lasoo garaaco, waxaa la odhanayaa arrimaha ha ka hadlin, waa la garaacaa moogta.
Annagu xilliga dambaanu ku sheekaysanaayo, habaryare, qolka ha xidhin, ha dhowto qolka ha nagu damsiinin. Annaga iyo Iimaan xilliga dambaanu qolkan haynaayo.
Sax.
Hoos annaga imika anigana waa 5tii galabnimo, Iimaanna waa 6deedii maan malaynaya, 6 o'clock.
Ma adiga 6:20 bay ku tahay Beeliguay. Ya saacad baad iska sii jartay.
Anigu ma joogo da magaalada jeedi.
Minnesota ma joogtid miya? Waad kasii durugtay, waad kasii durugtay.
Isku meel bay joogaan ya.
Okay, maymay Caliow, arrinkan doonaya.
Michigan baan Michigan.
Hadde Michigan de innagaas saacada markaas ay Michigan Eastiga ka tirsan tahay, soo maa?
Nooradkan joogi Jiran, Michigan joogaa.
Michigan. Ma Michigan Eastigay ayay ka tirsan tahay.
Amba Ohio, Columbia baan joogaa caawa, Columbus.
Columbus, Ohio, okay. Caliow, sheekadii aad waday, that's the very important question, su'aalaha aad dadka weydiinaysaa. Laakiin waxaan adiga ku weydiin lahaa, Cali, su'aashan aad dadka weydiinayso eed leedahay eg waa exactly waa saa aad sheegayso, laakiin xaqiiqatan si caadiya uma caddaynaysid, laakiin waxaad leedahay dee waa qaabka loo dumiyo dalalka. Adigu you think, Caliow, dadkan la keenay waddanka ee la magacaabayo madaxweynuhu inaanu ogeyn? You think that biographigooga ama CV-googa inaanu ogeyn ama waxay ka soo shaqaynayaan ku jiraan, Calio?
Anigu uma malayn inuu ogyahay dee. Marka policy baa meesha yaalla, waxa loo socdaana waad arkaysaa. Marka anigu oran kari maayo policy kale meesha isagu ma ogeyn miyuu wadaa. Taas waa another case. Inkasta oo su-aal meesha imanayso, hadalkii uu ka dhawaajiyey doctor, muxuu ahaa ninkii Daahir Yaale Kaahine, uu yidhi waddanka adu maamula inaan lagu maamulin ayaa wax badan ma garanaysaa dee ay su-aal isweydiin karaa ma garata. Laakiin innaka waxaana dhibaya waxa weeye wax kale ma waxa weeye qaranku dee halku taagnaa iyo meesha dee iyo raggan tiimka la sameeyey imanaya meesha imanaya inaa wixii dowladaha waxa lagu gartaa waxa weeye politicalka waddanka muhiimadda weyn uu leeyahay baa marka hore laga bilaaba inaan kala dhantaalo dhaqaale wuxuu siin doonaa, waana arkaysaa waxa socda. Marka haddana waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, arrinta nationalismiga lafteeda yaa lala dagaalamaya oo hadhow soo galaysa. Marka yani kolle istaabyo badan baa jira, ma garanaysa, hadhow toona waxa dhacay dissolution. Example imika soo qaadeen, maxaan ku dhahaa, Arbasiyo, haddii ay dhacdo shicibka inta kacaan daaqadda ugu galaan, okay, waxaad moodaa waxaa la rabaa hadday dhacdo inaa la yidhaahdo constitutionka Somaliland baa laga dhigaya dissolution. Ilan waxa weeye Soomaaliya kun jeer baa waxa lagu yidhi Somaliland waxba kama qaadi kartaan, Somaliland way naga horreysay, constitutionkoogana wuu dhan yahay. Marka iyaga waxay u socdaan inay tan baabiyaan, inay waxay inay wayna fahanno moogta dadkii fahansiino halkee lagaa soo galaya. Marka yani constitutionka Somaliland dissolution la sameeyo, waxaan uu Cabdirasaaqi u socdeen taas bay ahayd. Waa kuwa wixii ay arrimihii ka xumaadeen, dagaal bay soo qaadeen. Waxay la raadin waxa weeye wixii hore lagu sheegay waa la baabiyey, wax kale hala sameeyo. Adigana caalamka wuxuu leeyahay war Somaliland waad constitution bay leedahay, hala ixtiraamo. Meelagaas innakiina waana dadkii war macnay, dadkii ma wada fahansana systemka dee wax lagu baabi'iyo. Marka anu intaa ma u socdo, laakiin dadkii dee iskuma dhabliba xadee isu fahmayna dee. Marka waa ayaan dare ka socdo.
Ma dee Dhablibaax ma oga, waxba ma oga, laakiin isagu waa iska dee waaba kaa kule hadalkan 34 years baa lanaga ilaalinay meesha, TikTokan ka maqlay buu yidhi. Marka isagu taama, laakiin haddaynu sida knowledge-ka, Caliow, u hadalno, waddankan Somaliland la yidhaaho dadkeeda dad fara badan oo ilaashanaya oo aqoonteedii leh oo wax soo akhriyaya way joogaan. Waddankan dadku waxay moodayaan, Caliow, in inta dagaal keliya lagu soo qaado, xabad laysla dhacayo, laysdifaacayo, reer reer laysku difaacayo oo keliya dagaalka moodayaan.
Dagaalkan waynu garanaynaa, waxaa lagala dagaalamayaa siyaasad, dhaqaale iyo amniga, waa saddexdaas. Anigu siyaasadda iyo dhaqaalaha priority-ga ma siiyo, laakiin priority-ga, Caliow, waxaan eegaa oon siiyaa amniga, sababtoo amnigu haddii, walaalo, amniga haddaa la waayo, dhaqaalahaad gacanta ku haysata waxba kuuma tarayo. Waad la qaxaysaa, dhexdu kaaga baaba'ayaa, inta baaqiga ku soo hadhayna isliibaad kaga furanaysaa sida nimankan reer koonfureedka dukaan yar oo addoontaad iska hoos tegaysaa. Marka dhaqaaluhu waxa haga ama siyaasadda waxa haga waxa weeye waa amniga. Somaliland haddaba waxaa loo soo xadhka xidhay in number one amnigeeda la baabiyo, in la yidhaaho amni kama jiro oo waa taas oo waxa weeye waa reero, reerihiina reer walba wax la fahansiiyo. Cali, waad ogtahoo qofka figure-ka politicianka leh, innagu haddaynu Somaliland nahay reer baynu u nisbaynaa, laakiin maaha reer qofka figure-ka politicianku. For example, mar dhoweed habluhu waxay ka hadlayeen, maasha Allah, iyo Iimaan Ducaale iyo Xirsi bay ka hadlayeen. Xirsi maaha nin Habar Jecla ah, waa politician, waa is a politician. Politicianku reer ma galo, cidna uma tudho. Muuse Biixi waa politician, cidna kama haybadaysanayo, cidna uma tudhayo, waa siyaasi, siyaasaddaasuu ku shaqaynayaa. Siyaasadda fikirkaas wixii uu cagta ku qaadan karo ayuu ku qaadanayaa. Laakiin innaka maxaa inagu jiraa? Waxaa inagu jira aqoon darro demokrasiga ama dee siyaasad xumo inagu dhex abuuran oo ah inaynu ninkii ama reer ku taageerno ama reer aynu maaragtay dee hadhow tolo ku difaacno. Iminka waxaad arkaysaa, Caliow, dee waad dhegaysatay dadka knowledgekeenna, dadkeenna knowledgekooga waad dhegaysatay. Bal TikTok imika waad dhegaysataa, xoog dadka aad u dhegaystaad ku jirtaa. Maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa yacni digreetooyinka madaxweynaha, reer hebel imise helay iyo reer hebel imise helay, meel wax laga helayo iyo meel aan wax laga helayn, ma reer hebel ma heleen. Eg, waxa weeye qofkaa meesha loo magacaabay hadduu aniga reerkayga yahay, de aniga wax ima saray, wax ima taraya, waxba ima siinayo. Waxa weeye markaa inaan anigu tuugadiisii sheego way igu adag tahay, sababtoo dee qabiil baan aaminsanahay. Way igu adag tahay inaan sheego tuugadiisii. Laakiin hadday dadku sheegi lahaayeen tuugadiisii ama ninkan uu ahaan lahaa single person, single siyaasi hadduu ahaan lahaa, waxa weeye siyaasaddaasuu ku kooban yahay. Matalan Cabdiraxmaan Cabdilaahi waddankaa loo doortay, waddankaa lagala xisaabtamaya, laakiin lagalama xisaabtamayo Garxajis, lagalama xisaabtamayo waddanka. Waxaa lagala xisaabtamayaa sida sharcigu yahay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani baa lagala xisaabtamaya. Wixii hore ee socdayna waxaa lagala xisaabtamayaa xisbiga Kulmiye. Marka ay mucaaridka ahaayeen, maxay targetkoogu muxuu ahaa? Labada ninee Muuse Biixiyo ina Kaahin. Eegata, qabiil looma eegayn ama qabiil lama sheegayn, laakiin waxay ahayn Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Ma garatay? Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa wax kharribaya, ayaa wax kharribaya, ayaa wax kharribaya, ayaa dadkii reera ka dhigay. Eeg, halkaasay marka labaad targetka saddexaad ka noqonaysaa. Marka Cali, waddankeennii haddaynu doonayno, waa su'aal aad u fiican, haddaynu doonayno inaynu badbaadino, haddaynu doonayno inaynu badbaadino, horta waa inaynu ka madhnaanaa, waa inaynu cid wax isku haysanaa. Iminka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ilaahay baa noo dooray, waa madaxweynahayagii, laakiin isku fikir ma nihin, isku rayna ma nihin. Siyaasad ahaanna anigu total siyaasad ahaanna waan ka soo horjeedaa. Haddii la yidhaaho macnee, haddii laygu yidhaaho maxaad kaga soo horjeedaa?
Anu kagama soo horjeedo reer, laakiin waxaan kaga soo horjeedaa siyaasaddan kaga soo horjeeda waxa weeye qaabka uu wax u soo dhistay iyo qaabka wax u wado, qaabka uu wax u isticmaalayo iyo qaabka aanu cadowgii dalka aanu marna ka jawaabayn. Ilaa markuu xisbiga ahaa ee uu dee tartanka soo gelayey ilaa iminkuu madaxweyne noqday, wax isbeddela oo uu sameeyey ma jirto. Bartii buu taagan yahay uu dee mucaaridka taagnaa ee uu taagnaa Laascaanood ha laga soo baxo, dadka dagaalka, tiibuu weli taagan yahay. Marka anigu waxaan ku diidanahay waa waxyaalaha aan qeexi karo oon ahayn qabiilkiisa, laakiin anigu waxaan u haystaa inuu yahay nin siyaasiya oo keligii taagan. Ma odhanayo ninkani waa nin Garxajisa, ma odhanayo, waa siyaasi keligii taagan, sababtoo ah siyaasaddiisu dadka allaala dadku wato oo dhan ama dadka uu dee siyaasadda kula socdo oo dhan ma haddee Garxajis, waa xisbigii Waddani oo dhan. Marka dad baa jira iyagu dee siyaabo fara badan xisbiyada u gala oo iminka Kulmiye u soo gala qaabab kala duwan, Caliyo, laakiin qaababka ay u soo gelayaan laga yaabaa inay qabiil u soo galeen. Example, inay qabiil u soo galeen oy leeyihiin Maxamed Kahin iyo dee Muuse Biixi iyo Siiraanyan la qolanahay. Ma laakiin maaha siyaasaddu caynkaa, maaha demokrasiguna caynkaa maaha, Caliyo, oo dee aynu ognahay. Laakiin dadkeenna, nationkeenna la sheekaysanayno un baynu u ekaanaa sometimes, oo wixii ay aaminsan yihiin un baynu, Caliyow, ma garanaysaa, dee la falanqaynaa. Laakiin iminka, Caliyow, marka dee aad baad u garanaysaa iminka demokrasiga, dimuqraadiyadda sidee loo qiimeeyaa haddaa la yidhaaho, dadkeenna Soomaalidu inta badan ma garanayaan. Dimuqraadiyadda waxaa loo qiimeeyaa ummadda waddankaa ku dhaqan siday u interest garaynayso.